2015-kii reer ayaa waxay soo galeen hosbitaalka iyagoo wada qof iyaga ka mid oo xanuunsan si ay hosbitaalka ay u geliyaan oo qofkaas dee dhakhaatiirtu ay u arkaan waxaa qofkaas ka khaldan, maadaama qofkaasi uu ku sugnaa xaalad aada u xun. Qofkaasi markuu cusbitaalkii uu kusoo galay xaalad emergency, qaybta emergencyga cusbitaalkana uu galay, dhakhaatiir aada u fara badanna ay isku dayayeen caawinaadiisa. Dhakhaatiirtu waxay arkayeen qofkaasi inuu qalalayo, qandho badan inuu leeyahay iyo dhammaan wixii calooshiisa ku jirayna inuu soo celinayo. Balse nasiib xumo, daqiiqado yar kadib xilliga uu qofkaasi dhakhtarka soo galay, dhakhaatiirtii waxay sheegeen inuu qofkaasi uu naf baxay. Dhakhaatiirtii markii ay ogaadeen qofkaasi inuu naf baxay, inta aysan reerka u sheegin ayay qolkii reerku ay ku jireen ay ku sugayeen qofkoodii inta ay kusoo xireen booliiska ayay toos u waceen. Sababtay booliiska u waceenna waxay ahayd, dhakhaatiirtu waxay dhaheen qofkani lagama yaabo inuu u dhintay sababo dabiici ah, yacni inuu isagu iska dhintay. Laasim jariime ayaa jirta oo qofkan qof ayaa jiray ku lug lahaa dhimashadiisa. Haddana booliiska markay yimaadeen, dhammaan waxay qabteen reerkii. Muuqaalkeena maanta ayaynu iskula ogaanaynaa qofkaas yuu yahay iyo reerakani iyay yihiin. Sidoo kaleetona si dhakhaatiirtu moodayaan ma saxba oo qofkani si dabiiciya uma uusan dhiman miya, mise dhakhaatiirta ayaa khaldan oo yacni iska shakisan. Muuqaalkan hadduu yahay kii ugu horreeya aad ugu arkaysid, waa anoo ah Black Gold. Channelkaygan waa channelka khaaska u ah qadiyadaha Carabta, waxaana kusoo gudbiyaa jariimooyinka noocan oo kaleeta. Haddaad tahay dadka xiiseeya ay soo jiitaan, nagu soo bir oon kusoo dhaweyneynaa. Channelka subscribe dheh. Kiiskeeni maantana aan inoo bilaabe, muuqaalka inoo like garee. Kiiskeena maanta wuxuu dhacay 2015-kii, wuxuuna ka dhacay wadanka Masar, tuulo ka mid ah wadankaas oo ah tuulo iska yar. Laakiinse kiiskeena saynu isula soo fahano, waynaan gadaal inii celiyaa dhowr sano, aynu soo baranaa heerakaniyay yihiin yimaaday cusbitaalka, si aynu u fahano cidda ay cusbitaalka soo geliyeen oo cusbitaalka ku nafbaxday. Faamligani uu ugu horeeyo wiil la dhaho Ashraf. Kiiskan ama sheekadan faamligana waxay soo bilaabatay 2009-kii. Xilligaas uu Ashraf jiray 27 sano. Tuuladaas uu ku noolaa waxaa kula noolayd gabar la dhaho Amaal. Amaal 2009-kii waxay jirtay 14 sano. Ashraf isaga reerkiisu waa reer markii loo fiiriyo tuuladaas iska ladan, yacni reer waxhaysta. Waxay lahaayeen beero aada u fara badan, beerahaas ayayna iskala shaqayn jireen. In dadku beerahaas ay fashaan, family dhanna isku wada caawiyaan inay beeraha ay ka shaqeeyaan oo rag iyo dumarba leh familigaas, waxay dhaqan u ahayd tuuladaas oo waxay ahayd family business ka jira. Yacni reer walba familiga businesska ay leeyihiin waa inay beero leeyihiin, beerahaasna ay fashaan. Deetana Ashraf wuxuu ku jiray dadka tuuladaas ku nool, isaga iyo reerkiisu, kuwa beeraha leh. Sababto dadka qaarna beeray lahaayeen, qaarna beerahaas ayay ka shaqayn jireen. Isaga iyo reerkiisana qof walba markuu soo weynaado shaqada ayuu dhinaciisa ka geli jiray. Laakiin Ashraf reerka wuxuu uga duwanaa, isagu markuu soo yaro roonaaday wuxuu dhahay waxbarasho ma rabo, yacni sida dabiici ayayna ahayd oo badanaa waxbarashada dhex ayay uga tegi jireen. Laakiinse asagu reerka wuxuu kaga duwanaa, waxbarashada ma rabo, at the same time shaqadiina ma rabo. Shaqadan aad ka shaqaysaa waa idinla caawin karaa, okay, dhib kuma qabo, laakiinse anugu waxaan rabaa inaan barto korontada. Waxaan rabaa korontada inaan barto. Haddaad hadda yaaban tahayna, Soomaali ahaanba dad badan baa engineeringa iyo korontada iyagoon jaamacad u gelin dad kaloo experience u leh ka barta, kuwii jaamacadda kasoo bartayna xaqiiqatan kaga khatarsan. So waa lacala haddaa ka yaaban tahay. Haddaadan ka yaabanayna, kayskan inoo sii wadaya. Ashraf reerkiisa wuxuu u sheegay inuu aada u xiiseeyo, uu passion ku leeyahay korontada, uu korontiista rabo inuu noqdo. Isagii marka siduu u wadwaday reerku maadaamay u dhaafeen, uusan ku oran okay, shaqadan ma rabo, waxbarasho ma rabo, laakiin gurigaan fariisanaya, oo ku dhahay waan xoogsanayaa. Waxay ku dhaheen ready, yacni aham shay inaad xoogsatid ood meel soo taagnaaneen. Isagii marka korontadii ayuu bilaabay inuu barbarto. Su u barbaranayo wuxuu noqday korontiistaha ugu weyn oo tuuladoo dhan laga dalbado. Yacni qof walba koronto wax uga baahan hadduu jiro, haddii guri noqoto, haddii meel ganacsi noqoto, in isaga loo yeerto. Isaga marka markuu shaqadiisa ay u fariisatay, qof income soo saaranaya oo reerkiisa yacni ka gaara uu noqday, wuxuu go'aansaday xilligaas inuu guursado gabadhii uu jeclaa, gabadhii uu tuulada ka dhex arkayay yarayd oo mar walba ay dariiqa marayso indhaha ku hayn jiray. Gabadhaas oo ahayd gabadhan hore idinku soo sheegay, Amaal. Iyada Amaal reerkeedu marka waxay la naadi ahaayeen ama la nolol ahaayeen Ashraf.
Laakiinse waxay kaga duwanaayeen iyadu, yacni gabar yaroo waxay ahayd waxbarashana aan u haysan choice ay intay waxbarasho la geeyay ee dhahdo ma rabo, guriga ayay iska joogi jirtay. Sidoo kaleetana hadday banaanka u baxayso, hooyadeed ayay raaci jirtay. Yacni keligeed banaanka maysan aadi jirin, ama ha kasoo shaqayso ama waxa barato. Oo reerkeedu labadaa midna uma ogolayn, walaa inay beertaa kasoo shaqayso, walaa sidoo kaleetana in ay wax barato. Hadday baxaysana waa inay hooyadeed ay raacdaa. Somehowna isagu sidaas ayuu rabay. Wuxuu rabay gabar yar oo gurigeeda ku jirta oo nolosha, yacni gurigeeda hadday kasoo baxdo gurigiisa soo gasha. Reerkiisuna markay ogaadeen gabadha uu rabo, aad bay ugu raaceen, khaasatan hooyadiis. Sababtay ugu raacdayna muuqaalka dhammaadkiisa ayaad igula ogaan doontaa ama intaan sheekada inoo wado dhexdhexda. Sababtoo dad moodid inay caadi tahay qaabkii ugu raacday ee just wiilkayga guursan rabaa, no, waad ku khaldan tahay. Waxay ahaataba, reerkii markii xilligaa kasoo doonteen gabadha yarna ee xilliga 14 sano jirtay, reerkeedu waxay dhaheen ha gaarto 15 sano. Yacni 14 sano idinkuma siin karno, laakiin 15 sano inaan idinku siino waa macquul. Marka sanadka dambeeta ha inoo ahaato. Diyaar ayuu yiraahday. Deetana sanadkii dambe ayuu soo laabtay Ashraf, xilligaasoo Amaal ay noqotay 15 jir. Sidaas ayay reerkii gabadhoodii ay ku siiyeen 15-ka sano jirtay ay ugu soo guuriyeen. Isaguna xilligaas wuxuu jiray 28 sano. Reerkii Amal marka ay siiyeen gabadhoodii Amal ahayd 15-ka sano jirtay, iyagu wax shardiya ma aysan lahayn. Yacni waxay u arkayeen reerkan inay la xidhiidaan maadaama ay yihiin reerayowga ugu magaca dheer tuulada dhexdeeda, khaasatanna Ashraf uu yahay dee korontiistaha ugu caansan tuuladooda. Inay reerka la xidhiidaan, ay nolol ahaana isku nolol ay ku nool yihiin, waxay u arkayeen sharafaad weyn. Laakiin dhanka kaleeto Ashraf iyo reerkiisu waxay lahaayeen shardiyo aad u fara badan. Shardiyadaas waxaa ka mid ahaa amaba ugu weynaa gabadhani kowda horeeto in aysan socsocon ee guriga dhexdiisa ay joogto. Tan labaad, gabadhani in ay la degto reerka dhexdiisa. Yacni reerakan Ashraf iyo waxay haysteen dhul aad u weyn. Dhulkaasi guryo ayaa uga dhisnaa. Guryahaas qof walba oo soo guursada oo wiilashooda ka mid ah gabadha guriga ayuu dhex keenaya. Okay, yacni cid banaanka u baxaysa ma jirto. Badanaana waa dhaqan ay sameeyaan faamiliyada Carabtu. Kiisas kaloo badan waa idinkasoo sheekeeyey, so taas idinkuma cusba. Deedna waxay rabeen in uu Ashrafna sida walaaladiis isaga ka waaweyn oo dhan, maadaama wiilasha faamiliga isagu ugu yaraa, inuu raaco jidkii ay walaaladiis ay raaceen, uu isaguna uu sidaas uu sameeyo. Ashraf isaga wiilal iyo gabdhaba way la dhasheen. Wiilasha isaga ugu yaraa, laakiin gabdhaha qaar ayaa isaga ka yaryaraa. Marka gabdhaha walaaladiis ah hal gabar keliya ayaa la qabay markaas, inta kaloo dhan single ayay ahaayeen oo reerka ayay la noolaayeen. Ama wiilashoo dhan isaga ka waaweyn hortiis ayay wada guursadeen, xaasas iyo caruur ayaa u joogeen guriga. Faamiligan Amaal dhalay, maadaama ay markii horeba iyagu gabadhooda ay rabeen inay guriga ugu jirto, iyagu dhibaato uma arkeen gabadhooda inay guriga ninkeedana ay ku jirto. Sidoo kaleetana maadaamay reerkani rule u leeyihiin, taasina ay sharti ka dhigeen, iyaguna kama soo horkajeesan. Maysan dhihin gabadhayada hana soo agtagto, inaan ka warhaynaan rabnaa, guri gaar u qaada, waxaas wadada miyay dhex tegi kartaa, waxba maysan oran. Guurkii markuu sidaa ku dhammaaday ee reerkii ay aqal galeen, ayaa Amal reerkii markay u gashay gurigii ee dhexdooda ay gashay, waxay ku aragtay arrimo aada uga yaabiya. Arrimahaas waxaa ka mid ahaa reerkani inay aada u arxan xun yihiin. Guriga saa idiin soo sheegay, Ashraf walaaladiis oo dhan xaasas ayay leeyihiin. Marka Ashraf xaasaskaas walaalihiis uu qabaan oo dhan waxba ma qabtaan. Yacni gabadhan markii guriga imaatay, wixii guriga laga karinaya, reerkana qof walba guri ha lahaado, laakiin cuno markay noqonayso hal mar baa la wada kariyaa, waa laisla wada cunaa. Yacni habeenkii markay gaartay reerkani kala baxano, qof walba soo xasuustaa inuu guri u gaara uu lahaa, ama maalinkii oo dhan waa laisdhex boodaa oo maalinkii oo dhan waa laisku shushubtaa. Deetana Amal reerkeedii markay reerkii sodohdeedii markay u imaatay ee arrinta ay aragtay, dee waxaa lagu yiraahday: "Fiiri, kowda hore gurigaagana adaa ka mas-uula, guriga sodohda iyo sodogaana adaa ka mas-uula. Intaasoo keliya maaha, faamiliga oo dhan cunadooda iyo waxay u baahdaan adaa ka mas-uula. Okay, adaa wax walba samaynaysid." Iyadoo marka waxay arkaysay subax aroortii marka ay soo kacdo inay shaqo galayso, habeenbarkii Ashraf markuu guriga usoo hoydo xataa gabadhani shaqay ku jirtaa. Yacni maanta o dhan gabadha yar way shaqaynaysaa. Iyadoo marka waxay bilowday inay sodohdeed la hadasho, inay ku tirahdo: "Shaqadani mayna badnayn, ma i caawisaan? Guriga gabdho badan baa jooga." Waxay ku dhaheen: "Dhegayso, ninkaagan Ashraf walaaladiisa ka weyn oo dhan gabdhuhu qabaan iyo sidoo kaleetana gabdhahan dumaashiyaasha Ashraf la dhashay kulli way kaa wada waaweyn yihiin, guriga adaa u yar. Intaadan guriga imaanin gabadha u yareed baa wax qaban jirtay, noogu yareed." Maamadii sotohda ahayd markay Amal intaa ku tiraahday, Amal waxay isku dayday inay Ashraf ay la hadasho.
Ashraf wuxuu ku yidhaahday, "Dhegayso, gurigan yacni dee maamada ka talisa, maamada idinku weyn, marka iyadaa wax walba sheegi karta iyo wixii la samaynayo. Anugu marka waxba kama qaban karo. Hadday iyada intaa wax ka bedelaysa khayr, haddaysan waxba ka bedelin dhib ma lahan, iska yara dulqaado. Yani guriga waad ku cusub tahay, jawiga waad iskala qabsanaysaa." Amal way iska aamusi jirtay, hawshuna aad bay ugu badnayd. Yacni imagine, subaxii bay hawsha bilaabi jirtay, ilaa habeen barkii way ku seexan jirtay, dana subaxa kale waa lasoo kicin jiray. Bilo markii nolosha sidaas ay kasoo wareegtay, Amal uur ayay yeelatay. Deetana xilligaas eeto shaqadii badnayd way xamili weyday. Waxay u tagtay Ashraf, wuxuu ku yidhaahday, "Hooyo sheeg." Hooyadiis markay u tagtay sodohdiina waxay ku tiraahday, "Ow, yacni maadaama hadda uur leedahay, dib u eegis waa lagu samayn karaa arrinkaaga, laakiin waa muddo macayan ah, yacni ilmahaas inta aad ka dhalaysid. Deetana waxaad samaysaa kowda horeeto, waxaan rajaynayaa ilmahan inuu noqdo wiil." Waad fahmi kartaa sababta shaqada looga deynayo. Insha Allah marka khayr. Bilihii ay lahayd uurka Amal, shaqadii intii way ka yaraatay, noloshii inta way ka yara roonaatay, somehow way iska yara nasan jirtay. Ilmihii markuu dhashay waxay noqotay gabar, waxayna u bixiyeen Maryan. Reerkii waxay ka dareentay inaysan ku farxin dhalashada Maryan, laakiinse somehow ay dhaheen, "Okay, waa ilmihii koowaad, dhib ma lahan, ilmaha labaad baa wiil noqon doona." Ashraf xataa waxay ka arkaysay inuu dhahay, "Okay, waa ilmihii koowaad, dhib ma jiro." Yacni aad ugumaysa farxin inay gabadha yar noloshooda ay kusoo wareegto, inuu Ashraf hadda aaba noqdo, inuu ilmihiisii curad uu dhashay. Nolosha waxay sidaa kusoo noqoto, routinekeedii ay Amal kusoo noqoto, sidii ay u shaqayso. Saa idiin soo sheegana, gurigoodana aad uma tagto, aslanna reerkeedu maba rabaan inay guriga badi ay imaato. Sanado aad u yar marka ay kasoo wareegtay dhalashadii Maryan, waxa ay u dhashay ilmahoodii labaad, wuxuuna noqday gabar, waxay u bixiyeen Jana. Reerkii waxay dhaheen, "Bes, enough is enough." Yani ilmihii kood baa lagu dulqaatay. No, yani inaa isa saxday ahayd wakaano inay iyada gacanteeda ku jirto waxa ay dhalayso inuu wiil iyo gabar noqdo. Xataa waxay arkaysay Ashraf markii hore inuu isyaro celinayay, laakiin hadda uu ka gaartay heer gabadha yartaa uusan xataa kor u qaadin sida ay u dhalatay, xataa uusan fiirin hadday oynaysa, xataa intuu fiiriyo inuu ka dhaqaaqo. Wuxuuna ka baqayay, maadaama tuulada la bilaabay in loogaga yeero magaca ah Abulbanaat, yani aabihii gabdhaha. So wuxuu diidayay inuu naanaystaasi ay ku dhigto. Wuxuu rabay yani ilmihiisu inay ilmihiisu ku jirjira noqdaan amase inay wiilal noqdaan, si dee aabihii wiilasha loo dhaho. Laakiin taasi ma aysan dhicin. Amal iyadu uma aysan joojinayn reerkan kale waxa ay ku fikarayaan ama ilmaheeda sida ay u arkaan, laakiin aad bay muhiim ugu ahayd ilmahan aabahood sida uu u arko. Way la fariisatay, waxay ku tiraahday, "Okay, marka hore waaba ku aamusnayba, gabadha yar oo Maryan xoogaaba bad u roonayd, ama gabadhan aad iska dhigayso ka inaysan adduunka aysan kusoo biirin, dee waa ku khaldantahay, dee gabadhan adaa dhalay." Markaas ayuu bilaabay calooshiisa wax ku jirto dhan inuu banaanka keeno, inuu dhaho, "Waa ku saxanahay, dee anigu ma rabo dhaanaystan igu dhegtay, sidoo kaleetana maxay ilmahan gabdhahan isdaba socdaa?" Waxaa ku tiri, "Dhegayso, haddaynu caqliga aynu logic ahaan aynu ka eegno, yacni imagine gabadhan hadda ninakan u caqli celinaysa, cimrigeeda cimri la eg, yani wuu ku laba jibaarbaa cimri ahaan, okay?" Laakiinse waxay ahaataba, waxay ku tiraahday, "Ilaahay gacantiisa ayuu ku jiraa, okay? Ilaahay xilliga uu qoro ayuuna siinaya wiil iyo gabar, wuxuu isagu inoo dooray." Saba hooyadu muxaadaro yar markay u qabatay, waxay dareemaysay inuu hadalkeedii uu ku yara qancay, inuu dhahay insha Allah dee ilmaha saddexaad inuu wiil noqdo. Gabadhii yarayd oo Maryan ahayd, markii da'deedu xilligaas ay jirto almost 2 sano iyo wax 3 sano ay ku socoto, Jano yarna ay halkii sano ay ku socoto dhowr bilood ay jirto, ayaaba ilmihii saddexaad inta aan la gaarin. Reerkan draamadooda keliya maysan ahayn shaqada. Amaal sidoo kale waxay dareemi jirtay gurigan inaan laga jeclayn, yacni gurigan inay iyagoo dhan ay wada sheekaystaan, xataa hadday shaqadeeda soo dhamaysato ay damacda inay soo dhex gasho dadkan inay family yihiin, iyaduna guriga ay shaqaale ka tahay. Shaqaaluhu neceb maaha, laakiin qof aan la rabin inay soo dhex gasho. Shaqada qabso, kadibna gurigaaga gal. Waxay dareemi jirtay mar walba inay iyada ka hadlayaan. Deetana dee way ka xumaan jirtay. Mararka qaar xataa waxay ku dhihi jirtay, "Waad i xamanaysaan." "Maya, kuma xamanayno, adaa u maleeyay." Maalin maalmaha ka mid ah ayaa marka buuq ka dhex kacay. Maalinkaas Amal waxay tiraahday, "Dhegahayga ayaan ku maqlayay inay i xamanayaan, yacni sodohdii iyo gabdhihii oo dhan." Maalinkaas intay alaabteeda uruursatay, ilmaheediina ay qaadatay, ayuu guriga iskaga baxday. Ayaguna saa idiin soo sheegay, aslanba ilmahani ilmo ay rabeen ma ahayn. Deetana waxay dhaheen, "Mad baxday, khayr." Oo maamada Ashraf dhashay waxay u arkaysay iyadu chance guriga haddii Amaal ka baxday. Chancekaasi muxuu yahay? Chance ee wiilkeedii Ashraf hadda ugu soo guurin karto gabar cusub. Deetana xilligaas markay gabadhii gurigeeda ka baxday, gurigoodii ay ka baxday, waxay aatay gurigii reerkeedii ayay ku noqotay, iyadoo labadeedii gabdhood wadata.
Ashraf markuu shaqada ka yimaaday ayuu sheekada ogaaday, oo Amalna uma sheegin, reerkiisuna uma sheegin. Sheekadii markuu ogaaday, wuxuu isku dayay inuu guriga yimaado, inuu maslaxadeeyo, walaali shaydaanka iska naar. Iyaduna ay ku tiraahdo, "Dhegeyso, enough is enough, noloshan kuma noolaan karo, anigii layma rabo, ilmihii lama rabo, shaqo waa laygu dilay, waa lay mataqaanaa, haddana waxa layga dhigaya inaan lay rabin oo kaleeto, guriga kuma noolaan kara, guri ii kiray. Hataa rabno inaan isku soo noqono, walaalo, guri ii kiray, haddii kaleetana dee kuma soo noqonayo." Xilligaa Amal, maadaama gabadha saa idin soo sheegay intuusan guursan oo indhaha ku hayn jiray, xataa tuulada dhan laga hadal hayn jiray say isu jecel yihiin, suu gabadha u jeclaa, dhano jacaylkaas qaabku ahaa. Qisadan hadda dhegeysanayna wax jacayl kama fahmayno. Weliba intaan idiin soo sheegay inta dhiman baa ka badan, okay? Marka dadku waxay u arkay dada kan is jecel yihiin. Marka iyadu waxay isdhehaysay uu ku jecel yahay, dee guri buu kuu qabanaya. At the end asagu adigu reerkii kuma dirayso, laakiin reerku iyagaa kugu diraya ninka. Wuxuu ku yidhaahday, "Waad khaldan tahay. Kowda horeba shuruudaheeni markaan isguursanayna waxaa kamid ahaa inaad reerkayga dhex deganaanayso. Anuu reerkayga inaan ka baxo ma rabo, ilmahayguna reerkayna ku dhex koraan baa rabaa, adiguna reerkeena dhex deganaatid. Marka guri la kareynayo ma jirto, walaala. Ama waad isoo raacay, gurigaad igula soo noqoni, gurigaaga sidiisa weli ku yahay, amase reerkaagaad la joogay." Iyada xumayso ina iska kaftamayo, uu hadhow iska soo jilcayo. Waxay ku tiri, "Maya, anigu maalinkaad soo go'aansatay inaad guri ii karayso, i imow, adi ilmahana kaxee, okay, ani ilmaha." Wuu ka tegay. Ayaamo yar marka uu ka maqnaa, dhowr asbuuca, waxay ogaatay Ashraf inuu guursaday xaas labaad. Gabadhaas uu Ashraf soo guursaday waxaa la dhihi jiray Faatima. Xilligaas waxay jirtay 16 sano. Yacni Amal xilligaas iyada lasoo guursanayeyna way ka weyneed, hadda Amal intay jirtana way ka yartahay. Laakiin sheekadu intaa maaha. Gabadhani waxay tahay gabadha Ashraf habaryartiis ay dhashay. Yacni maamadan Ashraf dhashay iyo gabadhan hooyadeed waa walaalo. Soo marakan waxay usoo guurisay Ashraf gabadhii walaasheed ay dhashay. Faatima gurigii markii loo soo guuriyey, iyadu totally way ka duwaneyd qaabkii loola dhaqmay Amal, maadaama iyadu guriga ay tahay guriga habaryarteed bay somehow timaatay. Iyada wax shaqaa cidna uma dirsan jirin, waxba cidna ma wareerin jirin, caadi. Tuuladani maadaamay tahay tuulo aad u yar, warkii isla marka ayuu u gaaray Amal in guriga loo soo hooyay xaas cusub, xaaskanina gabadha ay tahay Amal. Markii ayay waxay bilowday qaylo, yacni inay qayliso. Haddana saas ay tahay in ay sugto Ashraf xilli uu imaanay, yacni inay ku adkaysato, waa inuu u imaadaa, guri gaarana uu ii karaya. Yacni still iyadu way rabtay ninka inay la sii joogto, laakiin guri gaara ayay rabtaa. Dhowr bilood ay Amal gurigoodii ay joogtay, Ashrafna uusan kasoo agdhowaan iyada iyo ilmihii. Dhowr bilood kadib Faatima waxay dhashay cunug, gabadhii labaad oo lasoo guursaday. Cunugii wuxuu noqday, ama ilmihii wuxuu noqday wiil, waxaa loo bixiyay Maxamed. Hooyadiis inta u imaata ayay waxay ku tiraahday, "Soo ma aragtid, yacni gabadhan anigu kuu dooray, wiilkaanu rabnay bayna siisay, ama adu gabadhaad keensatay gabdhay nagala dhamaan weyday, iyadaa tagtay, waa jaanis, so iyadu guriga kama tegin, soo guriga iskuma dhijinayso, iska fur. Maxaad hadda rabtaa? Xaas waad haysataa, ilmo waad haysataa, weliba ilmo wiil ah saad rabtay." Ashraf laakiin somehow isagu wuxuu u arkayay inuu jecel yahay Amal, mana uusan rabin Amal inuu u furo Faatimo darteed. At the same time wuxuu rabay Faatima maadaama wiil u dhashay inuu haysto, Amalna ay gurigeeda ay kusoo noqoto. Deetana wuxuu ku war helay in ay markay ogaatay Amal in ay wiil u dhashay Faatima Ashraf, inay go'aansatay inay guriga iskeed iskaga soo noqoto. Subxaan Allah, waxay is tiraahda, "Okay, ninkana kuma soo celinayo, adiga labadaada gabdhoodna hadda idinma rabo, cunugan loo dhalayna gabdhahaaga xataa wuu ilaawaya, awalba ma uusan rabin, so waxay kuu roontaa inaad guriga iskaga noqoto." Way wacdi, waxay ku tiri, "Isoo doon, waxaan rabaa inaan gurigayga ku noqdo." Marka Faatimo markii lasoo guursaday, guri gaar ah, yacni shuqad gaar ah ayaa iyadana la siiyey. Reerakan hadday real estate ganacsan lahaayeen, waxay guryo ay qabaan inta ay waxaasoo drama isu keeni lahaayeen, tijaarin ayay noqon lahaayeen xaqiiqatan. Laakiin sida iska muuqata, reerkan dramada ayaa ku socota. Dad dhan hadda meel isugu yimaadaan, weliba dumar ay iskugu yimaadaan, ay maalinkii dhan waxba qabanayn, waxnana soo baranayn, ay guriga wada joogaan, nothing drama. Imagine marka dumar laysla qaban aad guri isugu keentid, marka wax ka dhalan kara, yacni waa dadaan wanaag rabin. Gurigii marka ay kusoo noqotay Faatimana, markii lasoo guursanayay shuqad gaar ah ayaa loo sameeyay, yacni gurigii Maryam gurigeedu wuu banaanaa, gurigeeda ayay ilmihii iyada kusoo noqdeen. Deetana hadda Amal markii guriga kusoo noqotay, ay somehowna reerkii u arkayeen de iyada wiilkeena rabta, iyada ayaa arrinteeda ku adkaysan weyday, arrinteeni ayay ogolaatay, arrintu intii way uga sii dartay. Waxaba u fiicnayd Amal gurigan inay markii hore ka bixin, iska joogto haddayba kusoo noqonayso. Xilligaas sheekadii hore ee ka cararaysay sidii ayay usii socotay, laakiin markan dheerig waxaa ku ah Faatima, yacni intii hore kuma filnayn, Faatima ayaa markan kusoo darsantay.
Faatima maxay samayn jirtay? Mar walba waxay samayn jirtay inta cunugeeda yar ay soo qaadato oy guriga ku dhex wareegto ama banaanka guriga u baxday, waxay dhihi jirtay: "Anaa ah hooyadii wiilka, yani Ashraf wiilkuu rabay anaa u dhalay." Cunuga yar xataa markay aragto ilmaha gabdhaha yaryar inay ayeydii awowga u yimaadaan, cunugii ayay ku mashquulin jirtay, way u dhiibi jirtay. Reerakan reer jaahiliina waaye, gabdhaha yar hoos umaba eegi jirin, cunuga ayay ku faraxsanaayeen. Dadana halkaa waxay cuqdad ku gelin jirtay Amal oo arkaysa labadeeda gabdhood. Sidoo kaleetana reerku waxay ku dhaheen okay. Marka xilligan Amal chance ayay dareentay inay haysato. Waxay tidhaahday: "Soo ima dhihin gabar iga yar guriga hadda imaado, dee Faatimo iga yartay may shaqayso?" No, Faatimo waa umul, ya shaqo ayay haysaa, cunuganaaba shaqadeeda ka badan. So adiga xataa ayaa waxaa la rabaa inaad Faatimo caawisid, shaqadaadii oo dhan inaad ku darsatid guriga Faatimo, Faatimo inaad karkariso, cunuga Faatimana inaad adigu hayso. Yacni marka iyadu rabto inaad u keentid, inta kalena aad adigu ka hayso. Amal intay afkeeda 2 liira saartay ayay sidii ay samayn jirtay. Ayaamo markay sidii ay ku socotay, Faatimo xoogaa ay soo yara kabsatay. Mar walbana ay ku qaylin jirtay markay cunugeeda u karkaraynaysa Amal ay aragto Ashraf guriga marka uu soo galo inay cunugii anu gabadhan inay tahay gabar guriga ka shaqaysa oo cunugan un loo keenay inay karkarayso, yani cunugii inay kasoo dafto, inay dhahdo: "Cunugayga maxaad u taabanaysaa? Cunugayga inaad iga sumaysaad rabtaa?" Hadallada noocaas oo kale. Deetana Ashraf guriga waxa uga bilowday dagaal cusub. Maalinkii guriga markuu ka maqan yahay, habeenkii guriga markuu usoo hoydo, waxay ka dhex bilaaban jirtay Faatimo iyo Amal. Yacni Amal waxay u arki jirtay maadaamay Faatimo ay wiil u dhashay inuu Faatimo hadda jecel yahay. Faatimana bilcagsi waxay u arki jirtay maadaama iyada hooyadiis ay u keentay, asna gabadhan uu doortay, inuu tan jecel yahay. Yacni drama aan caadi ahayn xaqiiqatan baa meesha ka jirtay. Waxay sidii ay ku socoto, maalinkii dambeeto ayuu wuxuu go'aansaday Ashraf si ummadan u kala leexiyo bal xoogaana in uu Faatimo kaxeeyo si ay uga soo shaqayso beeraha reerkooda, maadaama Faatimo reerkeedu ay lahaan jireen beero, iyaduna beeraha ay ka shaqayn jirtay. Marka Amal iyadu beero weligeed kama soo shaqaysa, idisho gurigeeda ku jiri jirtay. Iyadii buu kaxeeyey. Amal waxay ku tiri: "Sabab maxaad anigii kaxan weyday? Oo aduu soodan shaqadan aad ka qaylinayso aadka u fara badan guriga koormaad ka dhamaanaysaad beero kasoo shaqaynaysaa?" Maya, ku tiri, "Faatima ayaad jeceshahay, sababta ah wiil bay ku dhashay." Wuxuu yiri: "Istaji, gabadhani ha kaa mashquusho, iyaduna ha kasoo shaqayso beerahaas, adiguna iska mashquulo. De habeenkiina waaba dad daalan baatiin, waabad kala mashquulaysaa, midba meel buu ku dhacaya. Marka shaytaanka iska naara." Xilligaas guriga qof walba danihiisa ayuu raacan jiray, qaar wax barta iyo qaar iska sheeka doonta. Soo mararka qaar guriga waxa looga tegi jiray dad yar baa kusoo hari jiray. Yacni badanaa labada gabdhood ee Amal dhashay, Jana iyo Maryam, iyo cunuga yar iyo Amal baa kusoo hari jiray. Haddii ay usoo raacdo sodohda oo kaleeto ama gabdhaha qaar kamid ah, yani guriga dadku dhan badan ama wada joogi jirin. Maadaamay Amal shaqadii oo dhan guriga qabanaysa iyo danihii oo dhan, dee qofkan guriga waxba ka qabanayn uu iskaga bixi jiray. Maalin maalmaha kamid ah, iyadoo xilligii subaxii ay tahay, Ashraf iyo guriga ka baxay, intii shaqo tagaysa ay shaqo tageen, ay ku jirto Faatima, cunugeedii Maxamedna waxay uga tagtay Amal. Amal ayaa xilligii barqadii qaylisay gurigii. Cunuga yarka markay karkariso gurigeeda ayay u kaxaysataa shaqadeeda. Hal mar ayay qaylisay. Deetana guriga xilligaa waxaa ku sugnaa sodohdeed iyo dumaashadeed, Ashraf walaashiis. Waxay tiraahday: "Cunug maxaa haddan caano siiyey, waa seexiyey, waa kan wuu soo kacay, wuu mantagaya." Cunugii mantagaya oo waxaa calooshiisa ku jira caanihii soo celinaya, aamoodi jirkiisu inuu isyara bedelayo, xaaladiisu ay ku xun tahay. Deetana xilligaaseeto ayaa waxaa la wacay Ashraf si loogu sheego arrinta. Ashrafna cusbitaalkii ayuu dhinaciisa kasoo aaday. Dadkii waaweynaa oo guriga joogayna cunuga ayaa cusbitaalka u kaxeeyeen. Cusbitaalkii baa marka dadkii o dhan isugu imaadeen. Xataa Faatima markay ogaatay cunugeeda xaalad xun inuu kusugan yahay, cusbitaalka ayay timaatay. Cunuga yar cusbitaalka markii lasoo geliyey, dhakhaatiirtu waxay arkayeen kowda hore cunuga jirkiisa uu kaan inuu isbedelayo oo kaleeto, sidoo kaleetana inuu aada u watagayo, in uu haysto qandho aada u fara badan iyo cunugani inuu qalqalalayo. Cunugan marka mataku soo celinayo waxay ka arkayeen inuusan dabiici ahayn. Markii qaybta emergencyga la geliyey, daqiiqado aada u fara badan ay kasoo wareegin, waxay ogaadeen dhakhaatiirtii cunugani inuu naf baxay, uu dhintay. Waa cunugkii yaraa Maxamed ahaa. Inta aysan reerkiisa u sheegin ayay booliiska waceen. Waxay dhaheen: "Xaalad nooca iyo noocaasana soo gaartay, waxaan uga shakisannahay inay tahay xaalad jariimo ah, yacni ficil la geystay, uu qofa geystay, ilmahan yarisu dabiiciyo usoo dhow dhiban." Deetana booliiska ayaa yimaada. Muuqaalka bilowgiisa cidda aan idiinsoo sheegayna waa ilmaha yar oo faamiligan dhintay cusbitaalka ay soo geliyeen. Reerkii meeshii waitingka ay ku sugayeen iyaga oo fadhiya oo meeshaas dhexdhexdiina lagu soo xiray, waxay ku war heleen booliis inuu soo galay. Booliiskii marka uu soo galayna kulligood in la wada qabtay.
Yacni Amal, Faatima, Ashraf, walaaladii, sodohdii, sotokii, kulli wixii joogay cusbitaalka oo dhan in la wada xaawiyey oo police stationka la geeyey. Kadibna mid mid qol loola galay. Mid walba markii la waraystay, ugu dambeyntii mid ka mid ah ayaa wuxuu qirtay inuu isagu cunuga yarka ah waxan uu u geystay, uu si kas ah uu ugu talagalay ilmahan inuu dilo. Halkan intaad ila maraysid muuqaalkan ila dhamaysan, qaybta commentiga intaad u degtid igula wadaag ya isleedahay cunuga yarka ah sida wuu yeelay. Cidda ilmaha yar sidaa yeeshay waxay ahayd Amal, yacni xaaskii aabihiis qabay oo weyneyd ayaa sida yeeshay oo karkareyn jirtay. Haddaba sideebay sidan u yeeshay? Maxayna tahay sababta ay sidan u yeeshay? Walow waa iska caddahay sababtu. Amal markii booliiskii ay pressure saareen, pressurekana dadka kale ay kala mid ahayd, laakiinse maadaama ilmaha qofka ugu dambeeyo haye ee dadka dhan isku raaceen inay iyada tahay, booliiskiina ay ogaadeen inay gabadhani ilmahani oo cunugeeda uusan ahayn, uu yahay cunuga uu dhalay ninkeedu. Gabadhan cunuga dhashay iyo iyadana dagaalka adduunka ay ka dhexeeyaan. Uma baahna dee in laga shakin waayo iyada, yani caqli iyo dee qofkaas inuu caqli badan yahay xataa uma baahna. Qof walba kowda horeba iyada ka shakinaya. Iyadii ayaa la wareystay, pressure ayaa la saaray. Teesana waxay tiraahday arrimahan idinka soo sheegayo dhan ayay uga sheekaysay iyo dhibaatada ay ku hayeen Ashraf, qaabku mataqaanaa yacni uusan waxba uga qaban jirin arrimahaas oo dhan. Iyadoo dadkaas oo dhan dhibaatooyinkooda la yaaban ayay Faatimana ugu sii dartay. Yacni mar walba cunugan waxay tiri maalinkii oo dhan markaan u karkarayo oon maalinkii oo dhan aan u hayo, habeenkii way imaagaysaa, yani xataa waad mahadsantahay ima lahan. Waxay iga dhigaysaa inay cunugan ilmahayga uu wax dheer yahay iyo inuu cunugani ilmahayga uu ka muhiimsan yahay, aniguna iyada aan u ahay khadaamad cunugeeda u haysa. Cunugana waan ku khasbanahay oo haddaan diido waxaan isleeyahay amaba kugu diraan Ashraf. Booliisku waxay weydiiyeen cunuga sideeba aad ku dishay? Kowda horeeta cunuga marka uu dhintay baaritaan lagu sameeyey waxa laga soo helay horta sunta xasharaadka lagu dilo. Okay, sidoo kaleetana waxay ka arkeen oo awalka horeba ay ka shakiyeen qoladan dhakhaatiirta, cunuga yarka ah wuxuu soo celinayay inuu aada u qurmuunaa, inuu u urayay sidan xasharaadka sunta xasharaadka lagu daro oo kaleeto, iyo cunuga yarka ah dhuuntiisa inay meel kaga taalay in la muday oo kaleeto. Waxay tiraahday markay iga badbadiyeen waxaan go'aansaday sheekadu soo cunugan maaha, cunugan inaan dilo. Cunuga hadduu dhintana Faatimo waxa laga yaabaa Ashraf inuu iska furo, uu aniga bas uu ii soo noqdo, gabadhan ee meesha ka baxda iyada iyo cunugeeduba. Suntaasi guriga ayay aada u taalaa, xasharaadka ayaanu iskaga dilnaa gurigeena iyadoo badan ayaa taalaa. Marka dee anuna maadaamaan guriga kala habeeyo ma weynayo suntaaseeto. Markii hore waxaan rabay inaan caadi u siiyo, okay, oon caadi u laqsiiyo, laakiin waxaan arkayay inuusan qaadanaynin. Deetana waxaan go'aansaday in aan doonto silinka oon gurigana maalintaas cid dad badan ma joogin, inaan ku dhawo soo yar noqonayaa. Oo marka dee dada kale igamaba filayn waxaasoo dhan, ma garanaysaa, wax walba igu sameeyaan waan u aamusi jiray, igama filayn waxaas. Baashaas ayaan intaan qasay suntii baan kadibna waxaan kusoo jiiday syringe-ga, cunugii ayaan ku duray. Deetana cunugka markaan ku diray xaaladiisi way xumaataan. Waxaan moodayay inuu iska yara dhimanayo, waan seexi rabay meeshiisa go-an inuu seexday, danna uu dhintay. Laakiin waxaan arkay xaaladiisi inay xumaatay. Kadibna sodohdii iyo dumaashadii baan u yeeray, dee waa anaga nimaana cisbitaalka. Inta kalena sheekada waad haysaan, dhakhaatiirtu waa idin sheegeen. Sidii ayaa marka iyada waxa loogu xukumay maxkamadeedii marka ay furantay in la dilayo, waana la dilay. Faatima iyo Ashrafna, Faatimo cunugeedii markii sida loo galay, Ashraf way iska furtay oo way kala tageen. So hadda Ashraf usoo haray labadii gabdhood markii horeba uu diidayay, uu dhahay anu gabdho ma rabee, wiil baan rabaa. Wiilkii wuu tegay, wuxuu ku tegay xaaskiisii ay dulminayeen gacanteeda. Manaha inay ku saxan tahay markaan kuleeyahay way dulminayeen. Okay, jaanisyo badan iyo choiceyo badan bay haysatay ay ku tegi karto, maxaa iyada guriga kusoo celiyey? Oo kiiskani intaan kiisas ka sheekeynayay waa kiiska aan dhihi karo qof walbo kiiska ku jira uu khaldanaa, markii laga reebo Maryam iyo Jana iyo cunuga yarka oo miskiinka oo dhintay. Yacni saddexda ilmo markii laga soo tago, xataa reerka Amal ku dar, kulligood kiiska lug ayay ku lahaayeen. Kulligood way ka qayb qaateen inay cunugan dhibaatadani maalin uun ay ku dhici karto. Yacni qofaad dhibaataynayso ood hadal xun ku dhahaysa saad ilmahaaga uga tegaysaa. Isagani seebuu laba dumar intuu isugu keenay guri isugu keenay, weliba tan uu ku yiri shaqaan ku geynaya, tan ilmaheedii hay, tan uu ogyahay in la dulminayo, seebuu ilmihii lagu dulminayay ugaga tagay? Reerakani gabadha ay waxaasoo dhan ku samaynayaan, maamadu iyadaaba gabadha u keentaye, ilmahan yaroo la dhalina ku faraxsanayd intay gabadha shaqada hay jirto iyo walaaladiis ma ilmaha usii hayaan. Yani gabadhani shaqadeeda iyo ilmahan iyo baaba ka badan.
Waa ilmo kale oo lagu dhibaataynayo usii haynaysaa, ma iyagu usii hayaan inta khayr leeyihiin? Yacni Faatimo iyo Amalba reerakan ma kala jeclayn. Reerakan muhiimadooda waxay ahayd ilmahaanu rabayaanoo dhalaya. So Faatima xataa waxay moodaysa reerakan inay kala jecel yihiin, maysan kala jeclayn. Haddii kala jecel yihiin, gabadhan ilmaheeda ugama dhiibeen, iyaga u hayn lahaa. Xitaa faamiliga Amaal, yacni gabadhoodu markay usoo noqotay ama gabadhooda reerkan sharatamaya, seebe iyaguna bilaa shardi gabadhooda ay ku siinayaan? Seebe gabadhooda 15 sano jirta ay ku siinayaan? Sidoo kaleetana reerka Faatima, seebay gabadhan ay og reerkan ay ogyihiin xaalkooda iyo gabadhan kale se ula dhaqmayaan ee gabadhooda ay ku siinayaan? Yani gabadhooda macilada kasoo heleen? Yani sheekada dhan saas isugu qasan yihiin. Anigase waxaasoo dhan waxaaba iiga sii naxdin badan horta cunuga yarka miskiinka saqiirka wuuba saqiira, musiibadan oo dhan ya wuuba ka dhex dhamaaday iyo reerkan waalan. Laakiin labada gabdhood oo yaryar oo usoo haray reerkii aanan rabin iyo aabahoodii aanan rabin, yani maxay mudan doonaan labada gabdhood? Amal marka waxaan sameynaysay kama fikerayn beri kamaal inay sheekada la ogaan doono, iyada la dili doono, labadeeda gabdhoodna ay uga tegi doonto dad aysan iyadaba rabin iyo labadeedii gabdhood. Labadeeda gabdhood maxay mudan doonaan iyada gadaasheed? Kama aysan fikirin. Yani waa qisadii ugu horeysay oon markaan wada fiiriyo aan waayo hal qof oonan sheekada ku jirin. Kulligood way ku wada jiraan. Kiiskeeni maanta intaan uu ku eg yahay. Haddaad halkan ila soo gaartay, maxaad is leedahay? Yacni ra'yigan inay kulligood wada khaldan yihiin maad ila qabtaa, mise waxaad leedahay no, waxay noqotaba iyadu maxay, yacni iyadu baa khaldanayd oo dilka geysatay, walow iyadu ugu dambi badnayd oy naf miskiin oo saqiira oon waxba samayn ay goysay? Okay, maxay kula tahay marka reera kan sheekadani khaladku xageeguga ka jiray, uu kasoo bilowday bilowga hore miyuu khaladku ahaa mise dhamaadka? Waxay ahaataba qaybta commenti ra'yigaaga la wadaag. Muuqaalka kan xigeenteena ku kulmeynana waxaan ku leeyahay